الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kheyrka hanoo soo waafajiyo. Ayaama kheyraa ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala inta naga xanuunsan hanoo caafiyo. Habaryarta ay ka mid tahay walaalkay Qaali Cabdiwahaab Cawaale uu ka mid yahay. Allah subxaana watacaala ayaga iyo inta kaloo dhiban Allah subxaana watacaala dhibka haka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariic aan fogeen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Qisadeena maanta wax badanaa soo galaayo. Abaayadii qisadeeda qaybteeda labaadaa soo gudbinaya insha Allah. Runtii walaalaha Ilaahay subxaana watacaala jazadooda jannada ha ka dhigo, laakiin Soomaali haddaan nahay dulmiga aan sameyno unba sidaan noo galay. Dulmigana waa cajiib. Dulmiga meel fog kaama aado. Dulmiga 100 sano hadday kasoo wareegato xataa waa kuusoo noqonaa. Taasaa Soomaali haddaan nahay naga maqan. Dulmiyaa sameynaysaa, Jawaahiraa dulminaysaa, Jawaahiraa Farxiya dulminayso, Farxiya Aamino dulminayso, markaasaa sidiisii ugu soo noqonaa, sidiisii ugu soo noqonaa. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga yasiro. Ilaahay kuwa dad dulmiyo nagama dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxay dhahday abaayo, waxay dhahday almuhim waa isku wareeray dhahday Sacuudi intaa joogay, ilmihii oo meel la geeyey la la-yahay dhahday, ilmahaygii isku dhiib noqdeenay dhahday. Inta hala geeyo, maya ma hen karo, meeshaasaa la geynaa, maya ma hen karo, waa iska duceystaa ay dhahday, waa iska ooyaa. Waxay dhahday tarxiilkiina maleh, tarxiila raadinaysaa maleh, heli maysiday dhahday. Waan run, Sacuudi Carabiya anama ku noolayno, tarxiil haddaad rabtid ma helaysid. Aniga wejigaygu Jawaahir alxamdulilah anuu madow u dhashay, wejigayga madow ahaa, sagaal madow waa sii fuulisaa qorax qoraxda oo xabsiga hortiisa waa iga dhumay xabsigaas magaciisa, saa u fadhiya 5 maalmood wejigay wuxuu noqday subxaan Allah ma garan karabo waxa ku tilmaamo. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah, waa kasoo gudbay. Marka subxaan Allah waxay dhahday abaayo dhibaato, waxay dhahday waa wareeray dhahday. Alxamdulilah ilmihii eedaa loo geeyey dhahday, eedo oo qaraabo aabaha le ahaa loo geeyey, ayadayaa hayso biilaa ku siinaya dhahday. Oo Jawaahire ilmihii dugsi leyma geynin dhahday, iskuul leyma geynin, way dhiganooyeen aa lay leeyahay dhahday, iskool walaa dugsi leyma geynin dhahday. Fa waxay sidaas ahaataba xaajigiyaa lasoo qabtay. Xaajigii marka dhowr mar lasoo qabtay dhahday, marka kale waxaan ku heshiinay inuu iska baxo oo Yurubtaas iyo meelahaas iyo meelahan la aadayo iska aado. Falxamdulilah ay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyey meeshuu rabo Ilaahay subxaana watacaala geeyey, meeluu Ilaahay subxaana watacaala u saqiray meeshiiu galay. Alxamdulilah dacwaduu naga gudbiyey dhahday oo ah caruurteyda iyo xaaskeyga iga maqan anigii. Alxamdulilah waxay dhahday markuu 2 sano u maqnaa alaylahay, markaan wuu iska dabaritay, markaan uu dhahay aan isdhahay dhahday waa soo baxay, dalkayga imaaday, ilmahayga isku aruursaday dhahday. Jawaahiray ilmahayga isku aruursaday dhahday, ilmahaygii ilmihii ma ahanay dhahday. Number one ilmahaygii ayagii dhexdooda, waxay dhahday ayagii kan weyn kan yaruu dilaya dhahday, ayagii dhexdooda kaaga sii daran ilmihii waxaa umaleysaa ay dhahday in maskaxdii dismoraalkii dhan laga dilay dhahday. Waxbarashana haba sheegin, babaa hooskaale allahoodka ale dhahday. Subxaan Allah, allahoodka ale dhahday. Ilmahaygii in iskuul iyo dugsi la ii geeyay, lacagtii aan soo dirayay dhan bul ay dhahday. Subxaan Allah. Almuhim waa soo baxnay dhahday, East Africadana imaaday dhahday, waa i taqaanaa dhahday. Subxaan Allah, dabcan gabar wanaagsan oo ahlu shaqe reer shaqe waa maasha Allah. Kenyadii waxay dhahday Jawaahire adaa kusoo xasuustay dhahday qisadaada markaa sheekeynaysay, shaqaa camirtay dhahday, kululeysooyin Kenya yacni ay tagtay, kululeysooyinaa soo gatay dhahday oo badan, qadaa karinaa margaanjooga kula biibaayay dhahday. Jawaahirtay iga daba cararaysa sida Sacuudiga marka xajka wax ku karinaynoo kale ma joogto. Waxay dhahday Allah mustacaan, gaanjoogiyaa igala cararaayo beledida, beledida ama maruurta la dhahaa umaleynaa, kuwa wadooyinka ku shaqo leh askarta kuyaa igala cararaya dhahday. Almuhim waxay sidaas ahaata bay dhahday, waxaa lacaga aruursaday dhahday, inta aan ka jaray dhahday, inta aan ka jaray waxaan isdhahay dhahday walaashaa ha kula shaqaysee keenso, maadaama ilmo ay haysato ilmaheedana ha ka biilatee keenso. Waa keensadee dhahday walaashaydii hurdo anigayaa soo kacaya dhahday, oo intaasoo camaliyo ama intaasoo operation aan ku dhalay dhahday, anigayaa kacay.
Aniga yaa wax soo adeegaya, aniga yaa wax la karinaya naagtii shaqaalada, aniga yaa suuqa geynaya, aniga yaa lacagta soo aruurinaya, dhahday. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala igu badbaadiyay, dhahday, habeen iyo maalin markaan salaada saas u dukado waan duceystay, dhahday. Weelka aan wado, cuntada aan wado, qofkii isii idhaho gaajaysana, waxba ma haysana, gacantaa ka saaraya, dhahday, sadaqadeydaas iyo ducadaas. Walaashaydii waxay dhahday waxay bilowday inay aniga igu soo jeesatay, dhahday, oo cadowgeeda koowaad aniga aan noqdo. Subxaan Allah. Waxay dhahday naftaasay ii keentay heer daqar bakeeri aa laygu daqray, dhahday, daqaraa lay saaray, asay midda ii wadataa, ay dhahday, ma badaynayo, kawaa ka siina, ma badaynayo, kawaa ka siina. Dadka oo Soomaalida oo wadanka u dhashay oo maxaa dhahdaasi oo he maafiyaal ah wadanka u dhashay, yani dad oo Kenya u dhashay oo Soomaali ah oo maafiyaal intay la saaxiibtay, dhahday, waxay leedahay dacwo u socotee fara aan ka gudbino maalintii oo ay baxayso si aysan ay boorkaba ugu dhaqaaqin, nafta aan ka qaadno, aan saas yeelno. Waxay dhahday saasay ii raadsanaysaa. Waxaa laleeyahay meel walba, waxaa laleeyahay midiyay ii wadataa, midiyay kuu wadataa, iska ilaali heblaay, midiyay kuu wadataa. Gabara waxay dhahday ada qoftaan iyo ad walaal ma tihiin miya? Heer waxaan gaaray, dhahday Jawaahirey, aan dhaho heblaay hooyadeedaba aniga isoo korsatay, hooyadeeda saaxiibteeda aa i dhashay. Marka saas darteeda hooyadeeda maadaama ay isoo korisay oo ilmaha ayada ka waaweynaa aan la soo koray, saas darteeda cuqdada ii qabtaa maadaama aan gurigooda ku noolaa. Heerkaasaan gaaray aan dhahay, dhahday, walaasheedii igu hooyo ugu aaba ma ahan aan inkiro, ilaan qof walba wuxuu leeyahay macquul miya, walaashaada miya, qoftan walaashaan kuu galaysa walaashaada miya? Midiyay meel walba waxaa laleeyahay midiyay kuu wadataa, iska ilaali. Ilaahay baa i ilaalinayaan leeyahay, dhahday. Waa iska soo duceystaa markaan soo baxaay, ilmihii guriga kusoo xiraaya, dhahday, qaarna dugsiyaa geeya. Maxaan sameeyaa, dhahday. Almihii waxay sidaas ahaatabo dacwadii anoo soo dhammaatay, dhahday, alxamdulilah, oo xaajigeyga Ilaahay wuu usoo fududeeyey, dhahday. Ilaahay baa mahad iyo shukur u sugnaatay. Waan baxnay, dhahday, xataa qof bili aadan uma sheeginay, dhahday. Habeenkan diyaaradda soo raacay aan hooyaday wacay, dhahday, aan u sheegay hooyaday. Waxaan ka cabsaday, dhahday, hooyaday ma ugu qarinay, dhahday, in ay cadowgayga tahay ee waxaan uga cabsaday, dhahday, hooyo waa qof iska weyne, amay kasoo fakataa, ay dhahdaa heblaayadii maalintaasay baxaysaa, anna dibin la ii dhigaa, ay dhahday. Sidaasaan islahaa maayo hooyaday inaan ka qariy marnaba ma rabin. Almuhim waa soo xaluushtay, dhahday, meeshaa imaaday, alxamdulilah, wadanka Ilaahay noogu talagalay xaajigeygana uu ku noolaa aan imaaday, dhahday. Aan ku imaaday, dhahday, wiilka ugu weynaa asigoo yar aan kasoo tagaa. Horta waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala ha ii soo hadeeyo, iigu soo duceeya. Waxay dhahday ilmihii kuwa yaryaraa uu rabaa inuu duufsado, asiga iska dhaaf, asi hawa baxee, kuwii yaraa, kuwii yaryaraa oo iga duufsana, kuwii yaryaraa. Waxay dhahday subxaan Allah, qaar warkama maqlaayaan, walwal iyo walbahaar. Waxay dhahday waxaan gacanta ku hayaa wadnaha, hooye ahaan war lagaga maqlaayo. Ilmihii waa ilmo maskaxda laga soo dilay. Qaar weliba iska kan qaarka oroon kuwa ka yar iskama celin karaan heer, yani waa ilmo oo haddii aan ani si aan u fiiriyo waa ilmo kale loo soo cabiidin jiray inay dad iska celiyaan oo dhanbo, Allahu mustacaan, laga mamnuucay, laga xarimay, oo war iska celi, war yaa iska dil la dhihi jiray oo la dili jiray oo maskaxdii dhan kasoo dhimatay, oo Allah mustacaan fucooda loo qaban jiray, la dili jiray, la garaaci jiray. Almuhim waxay dhahday walaahi xaalkaasaa ku noolahay, dhahday, muddo hadda 2 sano camalaa meeshaan jooga, laakiin waa nacay, dhahday, waa nacay, waa nacay, waa nacay inaan kasoo tago oo Ilaahay iigu fududeeyo. Ha iigu soo duceeyaanay leedahay asxaabtaada, ha iigu soo duceeyaan. Waxay dhahday marka xaalkeygoo dhan walaashii kale waxay dhahday waaba anigiinaba indha laygu arko la la'yahay indhan, mar ninkaygaa la caynaya, dhahday, mar anigayaa lay caynaya, dhahday. Qaar waxay leeyihiin maxay dhahdaa asi ninka ma aqaano, ninkan unbay ka daba naagaysaa. Waxay dhahday ninkayga xaalad adagaa iskala soo baxnay, maantana alxamdulilah dad isgarab haysto oo intaasoo caruur oo family buuxa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigaanaya, dhahday. Marka xaggee ku kala tagnaa, xaggee u kala baxnaa ani xaajigayga? Ma caruurteydii oo shalayba ay dayacmeen oo dadkaygii dayaceen miyaan hadda sii dayacaa? Maxaan sameeyaa? Almuhim waxay dhahday ilmihii waa ilmo maskaxda laga soo dilay, dhahday. Soomaalida macruuf waay, ammaana loo dhiibanaa, ammaanadii qofkii waa maqan yahay, ma kuu jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka hadduu kuu jeedin ammaanada kuu dhiibtay, Rabbi jala jalaalaha kuu jeedo.
Waxaa naga maqan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu noo jeedo. Waxaa naga maqan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba korka daalacdo, oo koonkan oo dhanba biyo gacanta lagu shubay oo u yahay, oo wax walba saas ugu jeedo, waxba uusan ilaabeyn. Taasaa naga maqan haddaa Soomaali nahay. Wallaahi dhib walbo maanta ina haysto Soomaali haddaan nahay, gabar walboo dhib haysto, wiil walboo dhib haysto, ogow, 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 shalay adaa soo samaystay. Maskaxdaada dib u raac. Kamaa tudiinu tudaan, kamaa tudiina tudaan. Waxa shalay soo samaysatay unbaa maanta ku haysto. Dulmigaa shalay soo geysataba maanta ku haysto. Maama, gabadhaada haddii la ciqaabayo, adiga gabadhaada alla murugsan tahay, la oynaysid, ogow dembi adi soo gashay, miskiintaas waxba aan galabsanin laga jaraya. Dhibaatadana haysataa waxay tahay kamaa tudiin tudaanana haysato. Waxaa fashay unbaa lagugu falayana haysato. Waxaa soo samaysay baa lagaa gudaya inay haysato, laakiin ma fahamsanin. Caqliga saliimka oo shaqayn lahaa aawe? Caqligan wuxuu ka shaqeeyaa ninkayga naaguu raacay, caqligan wuxuu ka shaqeeyaa naag fulaana maanta soo shukaansaday, naag kalaa naagteeda rabaa inaan la guursado. Caqligeena dhan meela maala yacni iyo qabyaalad iyo qurnuu ka shaqeeyaa. Laakiin dhanka diinta haddii faaham yar, maanta aniga cilmi malihi, waxa ma aqaani, laakiin alxamdulilah waxaan fahamsanahay Ilaahay subxaana watacaala jidkii uu i faray, jidka uu iga reebay. Jidkan uu i faray waa maraya, jidkan uu iga reebo waan ka reebmaa. Taas macnaheeda ma ahan inaan dembi gelaynin. Waa galaa dembi oo maalintii indhahaygaa galaan, sankaygaa galo, oo afkaygaa galo, gacmahaygaa galaan. Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo dhammaanteen, Ilaahay xaqa hana tusiyo. Laakiin waxyaabaha dulmiga ah, waxay naftaadii adi Allah subxaana watacaala aa ka gashay, Rabbi subxaana watacaala qafuur raxiim waa, Ilaah way cafi aa dhihi kartaa. Laakiin dulmiga qof walaal aa ka gashay, qof bini aadan dulmiga u geysatay, qofkaasna samaax aadan rabin inaa weydiisatid ama cafis aadan rabin inaa weydiisatid, waa dhahdid heblaay, heblow iyo cafi, dhibkaasaa kuu geystay, iska kay cafi. Wallaahi wuxuu ka jecel yahay malahan qofka bini aadanka dembigaasaa kaa galay iyo cafi inaa dhahdid. Laakiin anaga isla weyni iyo kibira wuu aragnaa, laakiin wax ka qurux badan ma jirto, wax ka wanaagsan ma jirto. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo hadaa Soomaali nahay. Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay gabadhaasna, abaayadaasna runtii ilmaheeda ha usoo toosiyo. Ilaahay ilmaheeda ha usoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala diinta iyo xaqa ha fahamsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wiilka weyn ha usoo hanuuniyo, kuwa yaryar ha usoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u dejiyo. Runtii hooyo wanaag badan oo karti leh baa tahay. Ilaahay kheyrka ha ku waafajiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Oo walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigeena commenti noo reeba, like tin dhiirgelin tay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.